Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta badan, soo dhawaada. Waa Beder Academy. Waxaan wadnaa imtixaankii maadada fasalka maadada sideedaad, waan imtixaankii maadada technology ee fasalka sideedaad, qaybtii ugu dambeysay ayaan ka shaqeynaynaa maanta. Waana imtixaankii la galay 2023, 2024. Waa ta buuxi meelaha bannaan, dhibcaha saarna waa 20 dhibcood. Su-aasha 41aad: inaad qoraalkaada u samaysid hab taxane ah waxaa kuu fududeeyey barnaamijka. Jawaabtu marka waxay noqonaysaa MS Word. MS Word waaye. Su-aasha 42aad: shortcutka la adeegsado marka qoraalka la dhejinayo, paste, waa Control plus V. Su-aasha 43aad: qalabka solarka ah waxaa loo adeegsadaa kaydinta tamarta qoraxda. 44: Si xogta kombiyuutarka loo ilaaliyo waa in lagu shubaa lidfayras. Su-aasha 45aad: afgarashadu password waa in uu ka koobnaadaa xuruuf, tirooyin iyo astaamaha. Su-aasha 46aad: marka dabaysha laga dhalinayo tamar, waxaa inta badan la adeegsadaa marwaxado ama shiraaca. Marka meeshaan waxaa ka maqan horta doomo aa ka maqan. Marka doomo meeshaan doomo markaad ku qortid, doomo shiraaca ay isku noqonaysaa. Markaas kadib haddana meeshaan leh aan gelinayna haddana marka qaladkaas yaraa ku jiro. Marka marwaxado ama doomo shiraaca leh, saasaan maxaa la dhahay jawaabta sax ku noqonaysaa. Su-aasha kale: guud ahaan tamartu waa laba nooc oo kala ah gurta iyo maaxata. Su-aasha 48aad: faylasha aad mar dhow furtay waxaa laga heli karaa amarka ah Recent Documents. Su-aasha 49aad: xog la shaandheeyey waxaa loo yaqaan, waxaan dhihinaa marka macluumaad. Su-aasha ugu dambeysa ee 50aad: marka aad eegto sawirkan, xarafka falaartu tilmaamayso waxaa loo yaqaan, waa xarafkan waaye, waa ayadaas waaye. Waxaan dhihinaa waa italic baa loo yaqaanaa. Farta jiifjiif ayay ka dhigaysaa. Marka walaal, haddaad halkan soo gaartay, subscribe noo saar channelkeena, noola share gareey, like iyo comment noo raaci. Beder Academy kusoo dhawaada, kusoo dhawaada meel walbo oo aad joogtaan ardayay.